Haddii uu kan istaago, waa qofka koowaad waxaan siinayaa intaa, qofka labaad, qofka saddexaad. Waa meesha ugu badan aan u rajeynayo. Balse hadday dhacdo in saddexdooduba ay hal lambar soo wada istaagaan, waxaa markaa iskale qofkii hore. Labada dambe hadday kan kusoo wada istaagaan, waxba may helin. Shardigu wuxuu yahay saddexda qofkan soo qabanayo ugu badnaan waxaan u tabaninayaa inay helaan saddexdaas lambar, inay kala helaan ay saacad ugu istaagto. Hadday ka soko iyo maaragtay qeybo ebera iyo qeybo maaragtay intaa ka yar hadday soo helaanne, waa fadaalika. Soo dhawaada, shaashadan oo garaacan oo share gareeya. Halkan waa tijaabi nasiibkaaga, guuleyso.
Haa walaalo, waan la socdaa.
Okay, wax kastoo kusoo baxa diyaar u tahay, waa aqbalaysaa?
Haa, nasiibkayga waa.
Okay, waxaan ku rajeynayaa insha Allah inaad guuleysato. Qofkii koowaad aad tahay. Saddex qof baan soo qabanayaa. Waxaa idii bannaan kow, labo, saddexdaas qof haddaad kala heshaan iyo wixii ka yarba, wixii kuu soo aado waa diyaar kulahay. Marka nasiib wacan, waa kuu dhufanaynaa. Marka ha socdo, ha socdo, ha socdo. Walaashay, waa xumahay, 00 kusoo baxday. Qofkii koowaad waa haleelay. Wax kastoo kusoo baxayna aqbashay.
Diyaar.
Okay, nasiib wacan aan kuu rajeynayaa. Qofkii labaad aad tahay. Saddexdan god bay ku bannaan yihiin, saddexdaas meelood bay ku bannaan yihiin. Meeshii kuu soo baxda aan saddex qof baan soo qabanaya. Meesha ugu badan ayaan maaragtay ayaan u tabaniyey. Haddaba nasiib wacan iyo daawasho wacan. Waxaa ku istaagay, maasha Allah, waad ku mahadsan tahay, waa qof guuleystaa tahay. Waxaan kaa codsanayaa nambarkaagana inaad hoosna ku sareebto insha Allah. Qofka labaad ayaa
Iyo wixii ka hooseeya.
Haa.
Okay, nasiib wacan iyo daawasho wacan. Waxaan ku rajeynayaa meel fiican inuu kusoo istaago. Daawasho wacan iyo meeshuu istaago.
Waa fahansane.
41 aa kusoo baxay walaashay, 7 aad ku guuleysatay.
Okay.
Lambarkaagana hoosna ku sareeb si aad u qaadato hantidaada.